Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeen meel kasta aad joogtaan, waa barnaamijkeenii xaraaradda siyaasadda. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa xaaladda Boorama. Barnaamijkan waxaa ila daadiyay markasta oo garabkayga kasoo muuqda walaalkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya marka koowaad.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta xaraaradda siyaasadda oo maanta aynu kaga hadlayno xaaladda Boorama iyo guud ahaanba xaaladaha Somaliland, laakiin si gaara maanta waxaan diiradda u saarayna meeshii loo jeeda Boorama, hoygii aqoonta iyo aasaasayaasha ama aabihii Somaliland ee Boorama. Aynu maanta si gaara uga hadlaynaa. Dadka waxaa leeyahay soo dhawaada, xaraaradda siyaasadda kusoo dhawaada. Madaxa iyo idin xanuunin, xaraaradda iyada ku kicin, istajiya. Haddaad aad u xanaaqdo waxa la falaqaynaya aad ka xanaaqdo, koobiya intaad qaadato ya stage dadna ha dagaalamay, commentiga un qor. Haddaad aragto in barnaamijku kugu socdo, barnaamijku xaqiiqa ka hadlayaan, ha degdegin.
Nala joog, nala joogo, noo dhamayso barnaamijka.
Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka, fadlan nagu soo biir channelkana, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana muuqaalka Share gara, saaxiib.
Waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan, bal xaaladda Somaliland maanta tafsiir ka bixi.
Sawir guud haddaan ka bixin xaaladda Somaliland, waa xaalad maanta sawirro badan leh, waana xaaladan qurux badnayn. Marka la eego beelaha dhexe waan isku sanbanaanayn, marka la eego beelihii darafyada oo midi tagtay, marka la eego xaaladda Boorama oo wax tabanaysa, cidina aanay u jawaabin ama aanay u jawaabin. Marka xaaladaha la eego, maanta Somaliland waxay maraysaa, waa la odhan karaa, marxalad aad iyo aad u adag, una baahan ciddii ka saari lahayd. Mana muuqato hoggaan maanta u taagan inuu samata bixiyo Somaliland. Maxaa lagu samata bixinaya Somaliland? Maxay Somaliland u baahanta? Sidee Somaliland loo badbaadin karaa? Maxaa loo qaban karaa? Ma aha yacni xoog lagu badbaadin karo maanta, laakiin Somaliland waxay u baahantay in lagu badbaadiyo xeelad siyaasadeed, xirfad aqooneed, isgarabsi, isgaashaanburaysi, bulsho isu soo jiid, isa saamax, isu laafurnaan, shacabkiiyo meel wada jeesta, calankii tawxiidka lahaa in la wada jeclaado, waxba aan la kala tabanin, nin walba wuxuu tabanayo intuu meel iska dhigo Somaliland usoo jeesto. Taana waxaa la rabaa in laga helo oo ay keeni karaa cidda hoggaanka haysa. Dee ciddaasna waa cid dhag adag oo waynu ognahay.
Maxaas odhan kartaa Boorama waxyaalaha tabanaysa maxaa ka mid ah?
Walaahi Boorama dee Somaliland waxay leedahay waxbaynu isku darsannay. Somaliland saddex gruub bay ka koobnayd, kala dhammaanaba iyaga.
Qolana imika raxmaan.
Qolona waxay leeyihiin wax iyagii maxoog baanu ku qaadanay, ilmaadarayaalow.
Soo naga soo hagaag.
Mise ilmaadarayaal waa naga hagaagaysaa. Tabashada Boorama markaa waxay daaranta, weli qori may gaarin, laakiin waxay daaranta war wax nala eega. Tabashada Boorama laba indhood bay ku ooyeysa Boorama. Il waa il gar daran, ilina waa il gar leh. Labada indhood ee Boorama ku ooyeysa waa labada indhood. Haddaan kala tafsiirno, il waa il gar, il gar bay ku ooyeysaayo Somaliland wixii ay la lahayd waxbaa ka maqan. Reer la dhaha Isaaq ayaa madaxa iyo mijaahidtu isku duubtay. Qaybo mar leedahay waa kan, waa annaga, waa markayagii, annagana waa markayagii. Imika qolaa kawaanka taagan, qolana way fushay.
Laakiin ayagu way ugu horreeyeen be, qolada imika taagan ka horreeyeen soo
Haddana waxay leeyihin waa markayagii imika.
Ma ayagaa markoodii haya?
Qoladii karka taagan Garxajis waxay leeyihin waa markayagii. Maadaama beriga hore mar qura sanad qura wagashaan talinay, sanadka iyagii weeyo, cid kale ma talin karto.
Laakiin Talada Somaliland Boorama way soo qabatay, soo maa?
Qoladii fushay. Boorama hal mar bay talisay. Hal mar. Markaana geeri bay ku timi. Markii ay talisay dhinac Cigaal baa dhintay. Somaliland markaa markii hore beesha dee waxa weeye Subeeriyaddaa talisay, dhinac Cigaal muddo dheer talinayay. Dhinac Cigaal wax badan adigu dee waxa weeye Cali Daahir Riyaale wax badan kasoo qaad ma laha.
Waxyaaba markaa imika reer Boorama tabanayaan ama ay inay qabtaan xilka Somaliland miyaa?
Waxaa ka mid ah Somaliland waxay doonayaan kursigii sare madaxnimada way rabaan. Sidoo kale saamiga kuraasta ee baarlamaan, wakiilo, wasiiro, wasiirkii waxbarashada, kii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, gudoomiyihii baarlamaanka, maxkamadii sare, taliyihii ciidanka qaranka, wuxuu waa Isaaq, waa xaafad qura. Haddana xaafadda wax kala tabanaysa, dadkuna xaafadan Isaaq bay u yaqaanaan marka hore. Reerkan ma kala yaqaanaan, ama Garxajis ha noqdo, ama Sumeeriyada ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo.
Wuxuu Isaaq buu noqdo.
Dadkan Isaaq baa la idhahaa marka hore.
Marka waxaa leeyahay
Isaaqii marka waxbaa laga tabanaya, iyaguna waxbay kala tabanaya. Waxa weeye nin walba markuu 7 sano maqnaada, qolaa soo marka yagii qolaa madaxa madaxa kusoo duubanaysa. Marka Boorama tabashadeedu waxay daaran tahay, haddaynu kusoo dhawaano xabsahay, saamiga siyaasadeed ee saamileyda Somaliland ayay leeyihin wax naga siiya. Marka maanta fursad bay Boorama, marka ishaas waa ishii garta ahayd ayay ku ooyeen, il gardarro.
Isha gadarrana.
Isha gardarraday ku ooyeen Boorama. Waxay maanta fursad bay haysataa ay ku dhacsato saamigii ay lahayd, iyadaa qori qaadan, iyadaan mudaharaadin, iyadaan calanka gubin, iyadoo naga baxa odhanin, iyadoo dadka shayaadiinta aanay kasoo dhexadlin. Odaygii gala dagaalka shaydaankaabaa ka dhex hadlaya iminka.
Ma laga yaabaa inay kacdoonka Laasacaanood daba socday?
Haa, waa laga dhex hadlaya. Isha gardarradaa weeye, maa tii gartahay.
Tii gardarrada waxa weeye xagga Laasacaanood ku socotaa.
Isha gardarradaa Garaajaha Garaad Cali baa ka dhex hadlaya oo marba intuu hoosta kasoo gujeeya odhanaya iska oohiye. Maanta Boorama fursad bay haystaa, fursadaana waxa u diidaya dadka diraya. Fursadda haysta waxay maanta Somaliland ururadii baa la gelaya doorashadii, soo ma? Doorashadii madaxtooyada la gelaya, tii ururadana waa la gelaya. Boorama fursad bay haystaa ay xisbi kula soo baxdo oo Kulmiye Wadani soo noqdaan. Cidda kusoo biiraysa waa reer Boorama.
Mar kasta Kursigii Boorama bannaan ku yaalla.
Marka jaanis haystaan iyagu.
Carabtu waxay dhahaan musiibatul qowm fawaid cinda alqowm. Bilaayada Laascaanood ka dhacday iyo Laascaanood tagtay Boorama oo faa'iido. Kuraastii Laascaanood ayagaa qaadanaya.
Ayaa bannaanaanaya.
Ayaa bannaanaanaya. Somaliland sarar siyaasadeed cidna aanay qaadanayn ayaa maanta ka bannaan. Hadday qaadanayaan ururkooda inay bannaan ku yaallaa, sarartooda siyaasadda way go'aan, laakiin maxay u baahan yihiin? Inay caqli ku daraan oo maskax ku daraan oo waxa weeye
Deego qalin gobolkii qalinka ay qalinkii noo qalinka soo qaataan.
Qalin bay maanta ku dagaalami kartaa.
Qoriga, haa, qalinka soo qaato, qoriga iska dayana.
Laakiin haddii Garajaha Garaacali ka dhexda sida jinka hadduu sida ka dhexda garajaha Garaacali sida Laascaanood bay guban doontaa. Markaasna waxa weeye Somaliland ku faa'iidi mayso, Boorama ku faa'iidi mayso.
Inaanay guban rajeynaa.
Waana goobtii aqoonta, waana goobtii Somaliland lagu aasaasay, waana gobol runtii aad iyo aad qiimo weyn Somaliland ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa laga jecel yahay, waxay tabanayaanna waa lala ogyahay, waxba anaan maanta ka qaban Laakiin ciddii ka qaban lahayd ama way iman ama Ilaahay baa kuwa jooga garasiin doona.
Waxbaa laga qabanaya insha Allah. Sax. Ka waran tabashada Boorama mise maxay ka bedeli kartaa Buuni, magacaabista Buuni?
Dee Buuni muxuu ka bedelaya? Buuni Boorama wax allaa wuxuu ka bedelaya ma jirto, wuxuu kusoo kordhinayana ma jirto. Teetalka la siiyeyna waa teetal la yidhahdo cawri gaf. Haddii Boorama wax la siinayo, wasiirka arrimaha dibadda ma la siiyo? Haddii Boorama wax la siinayo, afar wasiir baa reerkaygu leeyna, ma afartaba la eriyo la siiyo? Haddii Boorama wax la siinayo, ma taliya ciidanka qaranka in adeerkaa Muuse Biixo ku fadhiyo la siiyo? Haddii Boorama wax la siinayo, ma taliya maxkamadda la siiyo? War Boorama haddii wax la tarayo, Buuni ma anfacayo. Boorama Buuni waxna ka tari maayo xaaladii. Haddii wax la siinayo indhaha qaranka kuwa u talinaya ay Boorama inay wax u qabtaan doonayaan, inaanay Buuni iyo dadka noocaasa aanay Boorama wax ka taray. Weynaguna qaar hore nala joogo Laascaanood.
Buunaan Boorama waxu qaban karin.
Wax allaa wuxuu qabanay ma jirto. Cayaaf lagaada waxaan ummadana u tari maayo. Xisbiga Kulmiyana ninkii dadka eriye weeye. Shalayna ninkii xisbiga Kulmiye lahaa faatixada u mara weeye. Maantana ka dhala rasuul Kulmiye wuxuu noqday wax yaroo malaba weeye. Markaa Booraman waxaan aaminsanahay, waa aniga, waa ra'yigayga, dadku way iga duwanaan karaan, Buuni waxba u tari maayo, laakiin Boorama waxay u baahan tahay indha caafimaad qabo lagu eego, la dhegeysto, loo dhaga raariciyo. Waxa leeyahay madaxweyne, anigu waxaan jeclaaba waa reer Sheekh Isxaaq baynu, reer Sheekh Isxaaq, reerka halkii waxa weeye uu yidhi ninka Guruus, xildhibaan Guruusi sida uu sheegay, wuxuu yidhi afar buu sii waa leenahay, afartii bay. Anigu waxaa leeyahay madaxweyne, afar baa reerkayga leeyahay, afartii bay dad Boorama wax u tarayso. Afartaba sii.
Boorama ku bedel.
Afartaba reer Boorama sii. Maanta reer Boorama waa in indha garabay ku ooyaan. Iyana waxaa leeyahay ishaa gardarrada ee ooyeysa naga baktiyo.
Haa, joojiya.
Tagarta ana waxaan leeyahay war Somaliland oo tagarta ay ooyaan ha la eego.
Hala eego, hoos ha la eego. Maxaa la gudboon Somaliland maadaamay xaalado dagaalooyinka dagaalabari kasoo cusboonaadeen, Laascaanood tagtay, maxaa la yidhahdaye, Boorama ruxmanayso, Somaliland maxaa la gudboon?
Somaliland tala qaran baa la gudboon. Anigu waxaan ku talin lahaa maanta Somaliland laba mid weeye: cidda talinaysa ee hoggaanka haysa ee waxa weye ummadda miidaanka u taagan in ummadda ay tala qaran isugu yeedho. Dadka Somaliland leh ee saamiga saamileyda siyaasadda Somaliland in tala qaran la isugu yimaado waa la waayay. War beesha dhexe ee reer Sheekh waxaan ugu baaqayaa inay waxa weye shir degdeg isugu yimaadaan, ay ka tashi ay sameeyaan sidii Somaliland loo badbaadin lahaa ay ka taliyaan. Somaliland waxa weeye maanta meel laynaga jecelaya ma jirto. Runta hadday doonaan reer Sheekh Isxaaq, koonfur baan lagaa jeclayn, Etoobiyaan lagaa jeclayn, meel lagaa jecelaya ma jirto. War maanta Somaliland saamileyda xaqa ule waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Waxaan waan soo jeeda la tala qaran oo ballaadhan oo kuwa talada ummadda haya haddaanay isugu yeedhin ummadda oo tala qaran aanay weydiinin, ummadda aanay isu laab xaarin, oo aan Somaliland sidaa loo wada ilaashan, sida tusbaxaana aan la isugu tolin. War ummadda cidda u talisa ee salaadiinta ee dhaqanka ahi Somaliland tala qaran ha isugu yimaadaan, beelaha darafyada waxay tabanayaan ha dhegaystaan, iyaga dhexdooduna ha islaab xaadhaan.
Sax. Ma kula tahay iminka xaaladan ay Somaliland ku jirto doorasha haddii doorasha dhacdo waxyaabaha qaar bay ka bedeli kartaa?
Dee doorashada wixii lagu gaari lahaa baa lala yaabay. Waxaan u malaynaya doorashada waxaan ku gaadhaynaba ma muuqataba. Markaa doorasho haddii la qabto ummadda haa oo xaraaradeeda siyaasadeed ummadda kala degi lahayd.
Sax, oo de isbedel baa iman lahaa.
Isbedel baa iman lahaa, ummaddu way yara aamusi lahayd. Laakiin si doorasho aynu gallo, qolada mucaaradka waxaan u baaqaya si doorasho aynu helno oo sidii doorashada ay u socoto, waa inay xaaladaha Somaliland kasoo kordhay ay kala shaqeeyaan xukuumadda iyo ummadda kale oo ay kala mid noqdaan. Dabeetana Iyadoo xaaladihii laga midaysan yahay oo xaaladihii laga midaysan yahay, dee waxa way doorasho loo dhaqaaqo.
Oo ay meesha ka muuqdaan. Daawadayaal, intaas waxaa inagu soo dhammaaday barnaamijkeenii falaqeynta xaraaradda siyaasadda oo aynu kaga hadlaynay magaalada Boorama. Barnaamijkan waxaa wadaadihinay anigoo Xafsa iyo Cabdiraxmaan. Barnaamijka xigta ku kulmi doonta waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.